بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, hana idin barakeeyo malba ku sugan tihiin. Ilahayna subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa in kulankeenaan uu ka yeelo kulan mubaarag ah, Ilahayna subxaana wa tacaala kuwo ku kala faa'iido oo khayrka iyo wanaagga mahad ee jeer isu kaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay raxmad, ficlanna waa ahaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka aayaddaasaan xoogaa yar biidni Illahi tabaaraka wa tacaala isdul istaagin doonaa raxmaddaas Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka ula soo diray. Waxaan rabaa inaan tusaalooyin dhowra aan dhinacyada ka istaago hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala i yasiro. Waxaad ogsoontihiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo dadkii ku dhex noolaa ay qiimeeyaan oo Maxamed Alamiin Asidiiq waxaasoo magacees qaali ugu yeeraan, haddana markuu diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala lasoo banbaxay oo iyaka u damqanaya, uu walwalkiisa iyo murugtiisa ahayd inqaadu dadka say naarta uga badbaadaan, cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala uga cararaan, janno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mutaystaan, asagoo ay ahayd walwalkiisii, way la fahmi waayeen. Bal maxay ugu abaalgudeen? Inay madheen dhabarka ka saaraan. Maxay ugu abaalgudeen? In gabdhihiisii qaaliga ahaa ee maaragtay qiimaha badnaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ka teeday inay furaan liajli diin Illaahi tabaaraka wa tacaalana saa ay u sameeyeen. Intaa ugamaysan harin, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam gurigii iyo meeshii ku koray bay ka saareen, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana inuu raxmad badnaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmad la soo diray, tusaalahan aan isla dhegaysano. Markii magaaladii Maka ayaga shalay ka saareen oo 100 hala dul dhigeen oo madaxiisa oo meyda xataa qofkii keenaa oo madaxiisa keliya oo qoortoo jaran qofkii keenaa ay siiyeen, dheheen 100 halaad baan siina asagay saaxiibkii. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markii gacantii iyo libintii iyo guushii gacanta usoo gashay, muxuu ku abaalguday? Ka bilow dagaalkii Bader, guusha muslimiintay raacday, gaalada waa laga xoog badiyey, 70na waa laga dilay, 70na gacanta looga dhigay. Bal muslimiinta dagaalkii Uxud way ku jabeen, nacam ha ku jabaane, 70 gacanta loogama dhigin, 70 keliya laga dilay oo weliba shahaado xag Ilaahi tabaaraka wa tacaala loo qaatay. Guushii markuu nabigeena helay Beder markii laga bilaabo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, muxuu ugu abaalguday? 70 oo hadda ka dilay oo dagaal looga laayay, 70 kalena qoortuu ka wada jari kara rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Bal dhammaantood wuu sii daayay, waxbaa laga qaaday. Qaar waxay noqdeen macalimiin dadka wax baro oo maaragtay luuqadihii waxay yaqaaneen iyo aqoontoodii looga faa'iidaysto. Qaybana lacagay waxbay bixiyeen oo maarata madax furashay bixiyeen. Saas oy tahay, daliil cad waxay u tahay inuu yahay rasuul raxmad leh oo aanan la challenge garayn oo maaratay ficilka ay ku dhaqaaqeen oo xumaanta ah raggii go'aamadii nabiga lagu dilay soo fulinayay ay qaybo ka mid ahaayeen. Oo yaa ka mid ah? Suhayl ibn Camra ka mid ahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa sulx Xudaybiya diiday, raggii diiday uu ahaa. Maxaan dhahaa oo lahaa Maxamed kuma aqoonsan rasuulullah inaad tahay, tirtir ku hayay, raggii maalinkaa la qabto ka mid ahaa odaygaas. Waxaa kaloo ku jiray rag saxaabada ay aada ugu caraysnaayeen, laakiin nabiga la sii daayo yiri, waa la sii daayo. Soo soco, magaalada Maka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu furto uu rabay baa haddana wuxuu kasii fikiraya afar nin, afar qof. Wuxuu yidhi: ina bimakkata, magaalada Maka waxaa ku sugan liarbacata nafarin, afar qof, arba'u bihim can shirk, aan la nabcahay shirkiga, wa argabu lahum fi lislaam, islaamnimadana aan la jeclaan lahaa. Waa kuwe? Haddii lagaaga sheekeeyo afarta, waxaa ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii, ninkii in la dilo soo qorsheeyo, qorshaha iyo nidaamka lahaa ayaa ka mid ah. Waa Jubayr ibn Mutcim baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cutaab ibn Usayd iyo Jubayr ibn Mutcim iyo maxaan idhaahdaaye Xakiim ibnu Xazaam iyo Suhayl ibnu Camr oo haddaan sheegaynay. Afartaasi ahaayeen. Muxuu afartaas nabiga u doortay?
Dad uu wanaag iyo khayr ku tuhmaayay ahaayeen. Haddana qaarkood dhiig bay galeen, oo nabiga adeerkii Xamza ibni Cabdimutalib Waxshi ibni Xarb baa dilay, laakiin Waxshi waa lasoo diray. Waxshi asagoo hadlaya wuxuu leeyahay, markuu ka sheekeynaya qaabka u dilay, waxa uu leeyahay: "Kuntu ghulaaman raqiiqan lijubayr ibni Mutcim." Ani waxaan ahaa nin addoon ah oo laleeyahay uu Jubayr ibni Mutcim uu leeyahay. Wuu u yeeray maalin maalmaha ka mid ah dagaalka Uxud marka loo socday. Wuxuu igu yidhi: "Adeerkay Ducaym ibnu Cadiy ma ugu abaalgudi kartaa inaad dishid nabiga adeerkiis, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Xamze ah? Adiguna waxaad noqonaysaa xor oo ku xoreynaya." Marka hadafkayga, wuxuu leeyahay Waxshi ibni Xarb, wuxuu ahaa in lay xoreeyo qura, wax kale uma socon. Dagaalka wuxuu u galay saas oy tahay, raggii Xamse dilay oo Waxshi xitaa dilay iyo ninkii ka dambeeyey, aragtida ka dambeysay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu sii daayay, lamuunan challenge garayn oo ma aragta wixii lagu sameeyey bedelkeeda muusan siinin. Markuu soo gala nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal hadalka aad u dhegeysta walaalayaal, waa hadalka aada u qiim badan wey. Nabiga markuu maka soo galay, ogeysiiskii iyo warbaahintii ninka u qaabilsanaa ayuu amar ku bixiyey. Fa amara munaadiihi an yunaadii, dhawaaqihiisi wuxuu amray inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo: "Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu fahuwa aamin." Qofkii kalima tawxiid ku dhawaaqaay oo Ilahay inuu keligii yahay qiraa, Nabi Maxamed rasuulkiisa yahay qiraa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa aamin. Waa kow. Waman jalasa cinda alkacbati fawadaca silaaxa fahuwa aamin. Qofka Kacbada agteeda intuu iska fadhiisto, hubkiisana dhigaa oo meesha dhigaa, hee, waa aamin. Waman aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Qofkii gurigiisa galaa oo albaabka hoos kasoo xirtaa, halkiisa ku jir loogu yimaada, fahuwa aamin. Haye, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Qofkii daartii Abi Sufyaan gala waa aamin. Waman dakhala daara Xakiim ibna Xazaam fahuwa aamin. Qodobadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qurux badan u duldhigay. Dad shalay dhibaato kuga hayay oo adiga cadowgaada koowaad ahaa, inaad maanta dhammaantood gacan nabada u fidisid, qof kale kama soo fusho, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa u raxmad geliyo. Haddaan doonayna, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maslak iyo meeshuuma inaan marno, Ilahay raxmadda hana gelowlayaal, oo ummaddii xumaanta nagu fashay aynu wanaag ugu abaalgudno. Raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa waasic, yayna soo koobin. Raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa waasic, yayna soo koobin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa aanu damqano. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.